Somaliland shacabkeeda waxaa loo balan qaaday bishan aynu ku jirnay December inay aqoonsigii helayso. Bal aqoonsiga xaguu maray? Halkii wax lama bal inta maxaad ka oranaya?
So December matanahay misata dambe?
Tan ahayd.
Matan bay ahayd, matanaynu ku jirno.
December tan ahayd.
Niyahow, maalin baan arkay markii bishani bilaamaysay ayaan nin weyn oo madaxda xisbiga iyo dowladdaba ah oo aada u culus ayaanu is aragnay. Waxaan ku iri, niyo, maxaa waktiga isugu soo koobtay aqoonsiga waktigiisa? Maxaa isugu soo koobtay ilaa December maalma inaga xigo waata bilaabmayse? Wuxuu igu yiri, been baanaan sheegay, December hadda waa aragnaa oo kala barhkii dhaaftay dee, 10-kii dambaa lagu jira.
17 bay marinaa.
Intii dambaa la galay dee. Marka aqoonsigaasina waa wax muddo dheerina soo daashadayoo dadku aad bay ugu dhegtaagaya. Nin kaloo baarlamaanka on arkayna wuxuu gu uri madaxweynahan u tegayoo dhaar baabu ii maray bahalkaa in la hayo.
Aqoonsigiiba way.
Nin kaloo baarlamaankaa baa sida igu yiri. Haddana dee haddaanay dee 10-ka dambe laytrakhadarkaa la odhan jiray awaleyn wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ku jiraa. Haddaanay dee 10-ka dambe aanay ku jirin, horta imika ilaa alaana ma hayno.
Mise inaga shacabka u qaatay December tana waa 7 ahayd ma?
Dhiyahow, dee aniga ku weydiinayayo, laakiin waxaa loo badinayaa dee sanadkan oo iyagaa ku celcelin jiray qoladan xukuumaddu sanadkan aanu keenayna. Marka bahalkiina lama hayo.